እነ ጌታቸው ረዳ ሲፎክሩ፣ እነ ደብረ ጽዮን ሲፎክሩ፣ እነ ስዩም መስፍን ሲፎክሩ ጦርነቱ ከመጀመሩ በፊት እንዴ እነዚህ ሰዎች ምን ሆነው ነው ኒኩሌር ታጥቋል ወይ እንል ነበር። ኒኩሌር ታጠቀ እንኳ እንደዚህ አይፎክርም ስንል ነበር። እነሱ 2 ዓመት የተዘጋጁበትን ዝግጅት በ2 ሳምንት ድራሹ ጠፋ። አሁን ያ የሚፎክር የነበረ በሙሉ ከመኪና ወርዶ ጠፍቷል። እነ ጌታቸው ረዳ ሲፎክሩ፣ እነ ደብረ ጽዮን ሲፎክሩ፣ እነ ስዩም መስፍን ሲፎክሩ።
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xaaladda colaadeeda u dhaxaysa dalalka Eritrea iyo Etoobiya ayaa sii laba jibaarantay. Gebi ahaanba wakhtigii dagaalka ayaa si toosa uga bilowday xuduudaha labadaasi dal, waxaana la arkayaa dhadhaaqyada xooggan oo gebi ahaanba labada dalba ay u diyaar garoobeen, iyadoo diyaaradaha jawiga hoose ku socda ee ciidanka labada dhinacba ay marayaan xuduudaha labada dal. Safiirada ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa walaac badan ka muujiyey labada dal oo u muuqda kuwa aan dagaalkan ka baaqsan doonin, labaduba ay dhaqaajiyeen awoodahooda milatari, si weynna looga dareemayo xuduudahaasi iyo guud ahaanba gudaha dalka. Sidoo kale ciidamada labada dhinac, waa ciidanka cirka ee dalka Eritrea, ayaa ku hanjabay inay saacad kasta ay qaadi doonaan weerar aan la mahadin doonin, Itoobiyana ayna mahadin doonin. Meesha taliska ciidanka cirka ee Itoobiya waasna wado dhadhaaqyo xooggan oo uu ku handadayo dalka Eritrea, uuna codsanayo inay dowladda Etoobiya si toosa u fasaxdo ciidamadood si ay u gutaan waajibaadka qaran. Ciidanka badda ee Itoobiya yaasna la sheegay meel ka mid aha xeebaha dalkaasi Jabuuti in si weyn loogu diyaariyey, aynan isu diyaarinayaan inay dagaalka qayb ka noqdaan. Dagaal waxaa la saadaalinayaa dhulka, cirka iyo baddaba oo aada u culus inuu dhex maro dalalka Eritrea Itoobiya. Waa dagaalkii qarniga in laga diiwaangelin doono halkaasi sida wax uu ku socdo, hadduna waxba iska bedelin. Sidoo kale xogaga Tigrayga ayuu shir uga furmay magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigray, iyadoo shirkaasi ay madaxyaweynta TPLF ay iskugu yimaadeen uu hogaaminayo Debretsion Gebremichael. Xogagan ayaa ka tashanaya gebiahaanba colaadan xooggan waxa ay ka yeelayaan iyo miisaankeeda sidii maaragtay loo darsi lahaa, iyo Tigrayga waddada uga furan ayay ka shirayaan xogaga Tigrayga. Maqale ayuuna maalintii labaad ka soconayaa shirkaasi. Tigrayga ayaana doonaya inay gebi ahaanba fursad dahabi ay halkaasi ka raadiyaan, aynana dagaalka garab ka siiyaan dowladda Eritrea. Meesha Amxaarada iyo Oromadu ay dagaal la dagaalan Abi oo keliya ay wadaan, wax qorsho ahna uuna jirin, laakiin dagaallo lagu hoobtay ayaa labada gobol ka dhacaya, waa Amxaarada iyo Oromada. Laakiin Tigrayga qorshahoodu waa inay wakhti yar ay gebi ahaanba xukunka dalka ay ku qabsadaan, cid kasta oo kala hor timaadana ay xabadsanka ka geliyaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Khiyaaray barnaamijkii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan iyo xaaladda cakiran ee ka taagan dalalka Eritrea Itoobiya colaada udhexaysa. Ciidamada dalka Eritrea ayaa gebi ahaanba heegan buuxa galay. Waa ciidanka dhulka, ciidanka cirka, ciidanka badda oo dhammaan diyaar garow galay, si dhab ahna u qaatay colaadani inay tahay mid miisaankeeda uu aada u culus yahay, aanana laga maarmi doonin. Gacanta ma Eritrea ku horeynaysa mise Itoobiya ku horeynaysa? Labaduba kala daran, labaduba dabka way qaateen, labaduba dabka si dhab ah ayay u qaateen, labaduba si dhab ah ayay isu diyaariyeen, labaduba waxaad moodaa midaan laga maarmi doonin inay u diyaar garoobeen. Ciidanka cirka ee dalka Eritrea ayaa handadaad markii ugu horreysay soo diray oo yidhi waxaa lagama maarmaan aha inaan waajibaadka qaranka madax bannaanida Eritrea annagoo ilaalinayna In aanu tallaabo culus qaadno oon cadowga kaga hortegayn. Maalin ka hor ayay ahayd markii taliyaha ciidanka cirka ee dalka Itoobiya uu hanjabaad iyo faan aan la soo koobi karin uu diray oo uu yidhi maalinka aan tallaabada qaadno waxay noqon doontaa Eritrea meel la dhihi doono halkani waxay ahaan jirtay waddan ama dhismaa ku oli jiray, waxaana kicin doonaa buu yidhi dhowr boqol oo diyaaradood oo dronis ah ayaanu sidii ay u dagaalamayeen aandhaha Tehraan iyo Talabiib ay u dagaalamayeen si lamid aha ayaynu yaan ka dhigi doonaa. Diyaaradaha aan dirro iyo kuwa ay duulayaashu wadaan ayay kala garan waayi doonaan. Gebi ahaana meeshaasi waxay noqon doontaa meel dukum daakum laga dhigo, dambas laga dhigo ayay noqon doontaa buu yidhi taliyaha ciidanka cirka ee dalka Itoobiya, isagoo ku faanay inay 8dii sane ee ugu dambeysay ay dhiseen quwad military oo dhinaca cirka aada iyo aad tayo u leh, qalabkeediina loo dhammaystiray. Wuxuuna ku handaday Eritrea inayna taariikh ayna weligeed iyo dhibaato ayna weligeed arag inay geli doonto haddii ayna maskaxdooda ka shaqaysiinin buu yidhi, aynayna garwaaqsanin quwadda military ee Itoobiya ay leedahay, ayuu taliyahaasi ku celceliyay in badan. Iyadoo hadalkaasi uu Eritrea gaadhay ayay Eritrea waxay u qaadatay si dhab ah in gebi ahaanba Itoobiya cadowtinimadeeda ay sii laba jibaartay, aynana doonayso in ayna wax ay la kala hadhaysa ayna jirin shacabka Eritrea dhibaato kasta loo geysan karo. Iyadoo arrintaasi ay jirto ayay taliyaha ciidanka cirka ee Eritrea waxa uu sheegay in ay noqon doonto tani mid maaragtay aan waqti badan sii soconin, mandiqadana uu isbeddel weyn ku iman doono. Xaalka labada dal ayaana khiyaaray aada u adag. Sidoo kale xuduudaha labada dal ayaa sahanka diyaaraduhu ay ku soo kordheen saacadihii lasoo dhaafay. Ciidamada Eritrea ayaa sahan ballaaran ka bixinaya xuduudahaasi iyo goobaha ay ciidamadoodu joogaan ayay diyaaraduhu dul marayaan, oy halkaasi sawirra ka qaadanayaan, oy dhaafayaan, oy dhinac kasta u goynayaan. Meesha kuwa Itoobiyana gobolka Canfarta ayba soo buux dhaafiyeen sida mashaqadii loo keenay ciidamo. Halkaas ayay xoguhu sheegayaan sidoo kale in lagu qaqabtay da'yar aada u tiro badan oo ka kala yimid dhinaca Tigray iyo Eritrea oo la sheegay inay tahriibayaal yihiin sida ay ciidamadu sheegeen. Hase yeeshee waxaa loo malaynayaa xogogan inay yihiin sirdoon lasoo diray oo maaragtay maadaamay dhulka hawdka iyo duurka ay jiidhayeen xeryaha ciidamada ayayna soo dardareensiin dhalaanaha gacanta ayaa lagu dhigay. Haddana gacanta waxaa loo geliyey booliska gobolka Canfarta si ay baadhitaan buuxa ugu sameeyaan da'yartan yaacaysa ee lagu tilmaamay inay tahriibayaal yihiin. Hase yeeshee waxaa loo malaynayaa inay yihiin xoogag sahan loo soo diray oo leen haddii hal qof la qabto shakigu waa uu badanayaa, laakiin dad koox ah oo isla socda oo biyahoodii iyo raashinkoodii iyo wax walba wata in ay yihiin kuwo maaragtay qorshayaal waaweyn fulinaya, xogtana gudbinaya. Sababto dadku markay badan yihiin inta baadhitaanka lagu sameynaya fariimo badan baa bixi kara. Qayb markii fariim wax laga qorayo, qaybta kale masijay diri karaan, telefoonnay wataan, hawsha dhan bay gudbin karaan, sawirray qaadi karaan qarsoodi ah. Laakiin hal qof hadduu noqdo waxaa suurtagala markaaba in dharka laga dhigo, waxa uu wato qalabka o dhan laga dhigo, kadibna durba hawshiisa la galo, waqti uu wax ku diro iyo fariin ku dirana inuu waayo ayaa suurtagala. Marka da'yartaasi waxaa la leeyahay waa kuwo aada looga shakisan yahay, baadhitaano waaweyn ayayna ku hayaan booliska ee Canfarta. Sidoo kale khiyaaray dowladda Jabuuti ayaa geli doonta dagaalkan oon ka baaqsan doonin. Itoobiya ayaa ku cadaadinaysa dalka Jabuuti inay ciidankeeda badda ay Jabuuti ay ka howlgalaan, inay ka dagaalamaan, in halkaa Itoobiya Eritrea ka weeraraan. Jabuuti way ka gowsaysataa, laakiin Eritrea waxay tiri hadday xabadi nooga soo dhacdo xeebaha Jabuuti iyo meel kasta oo bariga Afrika ah, waxaa hubaal ah inaan halkaasi aanu ka dhigi doonno meel aan dib damba maaragtay ama waqti dheer qaadan doonta inay dib ay uga bogsato nabaradii gaadhay. Dhanka gobolka Tigraay, magaalada Maqale caasimadda deegaanka Tigraay, hadda waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah. Kulamadaasi waxay u dhexeeyaan madaxyaweynta TPLF. TPLF waxay ka tashanaysaa xaaladda gobolkooda iyo xaaladda dalka Itoobiya. Tigraygu dagaalka ayay si toosa ugu soo biireen.
Waxayna garab iyo gaashaanba u yihiin dowladda Eritrea ayay u yihiin. Dagaalkuna waa mid Tigray iyo Eritrea oo isku dhaf ah oo si toosa u wada safan iyo Itoobiya iyo waxeeda ay wadato. Inkastoo gudaha Etoobiyan dagaalla ka socdaan, ka Amxaarada iyo ka Oromada, laakiin waxaa ka saameyn badan oo ka xawaaro dheeraan doona midka Tigrayga iyo Eritrea ay isku ballansadeen. Ikhyaare, barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Maxaa barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijka kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo.